Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Waa barnaamijka Hidde iyo Halxidhaale oo barnaamij cusub oo dhowaanta aad ka daawan doontaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamij dhaqameed ku saabsan taariikhdii, hiddihii iyo dhaqankii Soomaalida. Waa barnaamij ka kooban laba qaybood oo kala duwan. Waa qaybta hore ee ah hiddaha oo aynu kaga hadli doono hiddihii iyo dhaqankii Soomaalida. Sidee bay ahayd nolosha Soomaalidu ka hor intii aan la iman magaalada? Sidee bay u noolaayeen awowyaasheen iyo ayeeyooyinkeen? Maxay ahayd kaalinta uu raggu ku lahaa nolosha wakhtigaasi? Muxuuse ahaa doorka ay haweenku ku lahaayeen noloshii wakhtigaasi? Sidee baa loo haasaawi jiray wakhtiga? Nolosha guurku nolol caynkee abay ahayd? Sidee buu u dhici jiray guurku? Dhirta sidee baynu u munaafacaadsan jirnay ama sidee baynu dhirta u isticmaali jirnay? Waxaa kale oo aynu kaga hadli doonaa suugaanta iyo kaalintii ay wakhtigaasi kaga jirtay bulshada. Sidee baynu u samaysan jirnay guryaha aynu ku nool nahay ee wakhtigaasi aynu degi jirnay? Muxuu ka koobnaa aqal Soomaaligu? Weelka ama maacuunta wax lagu cunayo xaggee baa laga keeni jiray? Su'aalahaasi iyo su'aalo badan oo la xidhiidha dhaqanka iyo suugaanta waxaynu kaga jawaabi doonaa barnaamijka Hidde iyo Halxidhaale, gaar ahaan qaybta hidde. Daawadayaal, qaybta halxidhaaluhu waa qaybta labaad ee barnaamijku ka kooban yahay, waana qayb muhiim ah oo aad fursad u heli doontaan in aad kaga jawaabtaan halxidhaalayaasha aanu idin weydiinno. Sidoo kale qaybta halxidhaalaha waxaanu idinku weydiin doonaa googaalaysi, halxidhaale, maahmaahyo iyo weliba saddexley. Sidoo kale waxa uu fursad idiin siin doonaa in aad idinka laftiinnu halxidhaalayaalna soo weydiisaan oo daawadayaasha kalena ay idinka jawaabaan. Qaybta labaad ee barnaamijku waa qaybta halxidhaalaha, waana qayb aad u muhiim ah. Waa qayb aad ka qayb qaadan doontaan daawadayaal idinka oo adeegsanaya khadka taleefanka, fariimaha gaagaaban ee la isku diro iyo weliba sidoo kale baraha bulshada ee ay ka midka yihiin Facebook, Twitter iyo Google Plus. Daawadayaal, ballanteenu waa barnaamijka Hidde iyo Halxidhaale.